Maanta 27-ka bisha ayay ahayd, waxaa loo madlaanaa doorashada golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka. Saa la socotay maalmahan oo dhan dee golaha shacabka cillado waaweynaa ka jirtay. In meeshan la imaada, teendhada la imaado, waxaa sababay Villa Hargeysa ayaa lagu shiri waayey. Ay la wareegeen ciidamada Haramcad iyo nabad sugid iyo ciidamo afduuban, duufaan iyo waxaas. Kadibna ti howyaal ay ku garaaceen, eesiyadiina ay jijibiyeen, haantiina ay xabado la dhaceen. Halkana loo soo wareegay, halkana haddana wadda imaadeen dadkii. Sidaa la socotaanna daraadna guddoomiyaha kumeel gaarka ahee golaha shacabka oo ninka ugu sarreeya dalka hadda ah ayay weerareen, xabad la dhaceen. Waxa ka dhacay waa la socotaan Erbo Hotel. Waxaas dhanna waxaa sameynaya amarkiisa lagu shaqaynayaa oo fidnadaas wada hay'adaha amnigana amraya oo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday. Ku tarkiifaal awoodeed iyo dhibaato macnaha in ummaddan u geystay nin quustay. Ani wuxuu ila muuqdaa nin quustay oo rajabeela, nin rajo leh, qof rajo leh sidaan uma dhaqmo. Qof aan rajo lahayn oo rajabeelay oo raba inay waxba ka dambeynin oo waddanka doorasho ka dhicin weeyaan. Maanta guddoomiyaha kumeel gaarka uu hadlay xildhibaan inay soo xaroodaan, waddooyinkay xirteen, xildhibaano badan way soo galeen, xildhibaan kale way soo socdaan. Waxaan ku rajaweynaha dowla karaan noqdo in ilaa ay caawa doorashada guddoonka golaha shacabka halkan aan ku dhammeyno, halkan lagu afuro, waddankan la badbaadiyo.
Bal haddii dhici weyso, xildhibaane, ka waran bal doorashada maanta la filay?
Hadday dhici weyso dee way dhacaysaa un kolley maantay dhacdaba, laakiinse aniga waxaan ku dadaalaynaa inay maanta ayna la dhaafin, sababtoo ah hay'adda u sareysa sharci dejinta ee golaha shacabka ah ayaa in la doorto ay tahay, sida laba guddo labada aqal ay u fadhiistaan ay madaxweynaha doorashiisa loo aado. Marka asagana wuxuu ka shaqaynayaa doorasho inay dib u dhacdo ayuu rabaa, halkaasuu nolol yar uu ka raadinayaa. Laakiin si walba ha ahaatee, waxyaabaha ceebta ah oo fadeexadda ah oo dowladnimada ka baxsan waxaa ka mid ah in hay'ad sharci dejin la weeraro, hay'addaasuna haddana cod ka rabaa. Aniga kolley inuu musharax yahay uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa inuu foodo waddanka geliyo uu rabo isaga tagay kadibna, sababtoo qof musharax ah oo muddaxileedkiisa dhammaaday isbaarooyin hore u soo dhigan jiray way jiraan. Sharci kutumashaha kow ay ka tahay riiddii Jawaari, tanoo kale wayna soo martay, ciidan qabsada meel iyo isbaaro la dhigtay iyo wariyaal la handaday iyo dad la weeraray iyo waxaas horaan. Riditaankii Jawaari, Maxamed Mursal weerarkiisa korontadii biyaha laga goostay, riditaankii Kheyre sharci darrada ahayd, weerarada isdabajooga isteedyada soo maray dhiig ku wada daatay kulligood, adeegsiga ciidamada shisheeye ee Itoobiyaanka iyo waxaas la isticmaalayay, weeraradii lagu qaaday Gedo. Gedadii oo hadda isaga aan reer ahaan u nasab, asaga Galmudug ka soo jeedaa, laakiinse nasab ahaan reerkiisa qaar ay degan yihiin uu sheeganayay ayuu dhibaato geliyey muddo 2 sano ah. Haddana wuxuu diidan yahay in matalaadii Gedo Ceelwaaq lagu soo doortay 16-ka kursi inay ka qayb galaan oo maray broseska annaga marnay. Jubbaland ka soo jeedaa, SEIT baa shahaadadii siisay, FIID baa shahaadadii siisay, kulli xildhibaanada 200 329-ka labada aqal ah FIID iyo SEIT ayaa soo siiyeen shahaadada. Marka waxaan ku saxiixan Muuse Geelle, guddoomiyaha guddiga FIIDA ku saxiixan. Ninka guddoomiye Muuse Geelle shahaadadiisa haysta, shahaadada stateka haysta ayaa sharci ah oo broseska soo maray. Marka waxaa aniga iga muuqata aqli darro aad u weyn iyo nasiib darro aad u weyn iyo quusla'aan. Hadda waxaan wadnaa petition aan saxiixayna. Saa la socotida, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaada, hadduu doorasho geliya hadduu gelinba, si sharaf leh oo karaamo leh ku wareejiyey xilka. Dastuurku wuxuu ogol yahay inuu ahaado intuu nool yahay xildhibaan xuban sharafeed ah inuu ahaado. Marka maadaama doorashadii 3 sano ugu dambeysay barasta ku jirta isbaaro uu dhiganayey, khalkhal amni darro uu abuurayey, dadka uu leynayay, aan petition ka qorno inuu noqon xildhibaan xubin sharafeed ah intuu nool yahay oo baarlamaanka 11aad aan ka ansixinno in ninkaasi maadaama uu dhibaatadaas geystay, amni darrana uu abuuray, doorashada isbaaro uu u dhigtay, dhibaatooyin badan uu geystay, in laga saaro uunan xildhibaan xubin sharafeed uu noqonin. Taasaan ka shaqaynayna hadda.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Filimba ayuu ahaa kaas oo asigana bal aragtidiisaan ka weydiinayna iyo qaabka doorashada ay ka dhacayso.
Hal fariina waxaan rabaa xildhibaanada inaan u diro saaxiibaday ah. Annaga holkan ku sugannahay, waa la caburin karaa, waddooyinka la istaagi karaa. Imaada guddoomiyaha kumeel gaarka amarkiisa qaata, lasoo wada xaroodo insha Allah, waajibkana dastuuriga aan gudanno.
Ciidamada booliiskeena waswadda si sharci darrada loo isticmaalaya Xajaar shaqadan waa laga joojiyey. Waxaan rabnaa inaan amarkiisana la qaadanin, waajibka dastuuriga u hoggaansantaan. Farmaajada muddaxileedkiisa ugu dhammaaday waxa uma harina dalkan iyo dadkan inaad sharcigiisa u hoggaansataan. Waxaa kaloo halkan fariin ooga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in habdhaqanka foosha xun ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.